Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba habeen wacan oo wanaagsan, akhyaarta kala duwan ee dunida daafeega nagala socotay. Waxaa la soo gaadhay haddaan idiin soo tabin jirnay guud ahaanba war wixii dalka dibadda dacala dunida naga soo gaadhay ood kala socotaan shaashada telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV. Warkan habeenkan caawa waxaa mar kale u diyaara aniga wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Shabira. Qodobada warka ugu dooqanan habeenkan caawa daawadan idiin hayo waxaa ka mid ah: Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxauu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Wabar. Xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay si rasmi ula wareegeen xilkoodii. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid yihiin qodobada warkeena habeenka caawa ugu dookaro leh. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkeena caawa, balse haddise waxaad u diyaar garoodaan warkeenii oo fidsan. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, shir jaraad ku qabtay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Wabar oo ka tirsan salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Falowarkaa la xidhiidha waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland nooga soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, oo qaar ka mida warfidyenada ula hadlayay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hadalla kulida Somaliland oo kasoo yeedhay Suldaan Abibakar oo ka mida salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal, isagoona fariin mugle u diray xukuumadda Somaliland, shacbiga ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Suldaan Abibakar. Waxaanu yidhi saatan.
Marka ugu horeeya waxaan ka soo horjeeda ama aan cambaarinayaa fal kasta oo amniga dalka wax u dhimaya. Suldaanku ma aha janan ciidan, waa hogaamiye dhaqan. Go-aanka ummaddana shacabka intiisa badan baa leh. Gogasha Somaliland ku fadhidaana waa gogashii Awdal ilaa hadda. Waxaa nabad iyo wanaag hayna lagama sugayo Awdal. Intii aan la xidhiidhay odayaasha iyo deegaanka, waxay ii sheegayeen inay talo nabadeed ay mar walba hayaan, taladuna gacanta ugu jirto. Waxay ka soo horjeedaan fal kasta oo abuuri karaa wax khalkhalgelin karaa amniga dalka. Xukuumaddana waxaan iyagana ku canaananayaa meelaan ciidan u baahnayn oon coljoogin ciidan looma diro. Waad ogtihiin meelo badanoo hore ciidan xal ma keeno, halkaana dhibi ma taalo. Suldaanka hadalkiisa, maadaama aanu janan ciidan ahayn, anuba qabo in la buunbuuniyo. Bulshadii oo dhan baa ka shaqaynaysa hawshaa ku jirta. Ciidanna ma jiro ciidan laga horgeeyaa. Arrinkaasina inaynu dhaafino inta uu yahay ma qabo. Waxaan leeyahay wax walba cagta ha loo dhigo, bulshada iyo odayaasha taladooda ha loo daayo. Arrinkaasi nabadda ay ku jirta Somaliland wax uga soo korayo oo dhibaataha Awdal ma jirtee, yaan laga raadin dhibaato kale Awdal. Waana ka soo horjeedaa fal kasta, mana jeclaysan cid jeclaysatay statementka ka soo baxay suldaankuna ma jiro oo gobolka ka mid ah haba yaraatee. Guud ahaan inay jirto cadaalad darro baahday oo dalka ka jirta waa wax xaqiiqo ah oo la og yahay, aroor walbana laga sheekaynayo. Annaguna ka xisbi ahaan aanu u taagannahay habeen iyo maalin oon leenahay dalka waxaa ka jira cadaalad darro, waxaa ka jira burbur shacbiya. Dalka loo dhiibay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu ahaa dal isku dhan oo iswaafaqsan min bari ilaa galbeed. Burburka shacabka ku dhacay waa wax jira min bari ilaa galbeed oo la ogyahay. Hargeysa gudaheega lagu kala cabanaya cadaalad darra taal ah. Marka waxba in la buunbuuniyo loogama baahno meela ciidanna meel aan u baahnayn in ciidan la geliyo maaha. Dowladduna ciidamada ay la degdegayso way ku qaldan tahay. Mar walbana waanu sheegnaa ciidanka iyo shacabka yaan la iska horkeenin, yaan la buunbuuninin waxaan jirin.
Xubnihii cusbaa ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee waxay maanta si rasmiya ula wareegeen xilkoodii, iyagoo sidoo kalena doortay hoggaan cusub. Falowarkaa la xidha waxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland nooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Aada ugu mahadnaqaynaa oo dowlado fara badan isugu jiray. Ta kale weeye, xaaladda iminka ay taagan tahay waxa weeye, doorashooyinkii hore dhacay kasokow waxayna wadnay barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaha oo aynu imika muddo labadii sanadood u dambeeyeyba iyo wixii ka horreeyeyba aanu sii wadnay. Kolba ra'yigu meel ayuu marayey, dabeeto aakhirkii imika mar baa jirtay aan la maqli karinba diiwaangelin noo sameeya Somaliland, oo maarata khibraddii laga helay 2008 iyo 9-kii dhacday, oo inta lacag badan maaragtay gashay dhulka, haddana baalkii uu kharrimay oo si fiican uu noqon waayey, ayaa qolada qaadhabixiyaashu ka xanaaqayeenba markaan la soo qaadno diiwaangelin codbixiyana la sameeyaan. Laakiin haddana cadhadu way iska baabaday, muddo waqti yar bay soo qaadato. Aakhirkii imika waa lainala ogol yahay, qaadhabixiyaashu waa la diyaar kharashkii inay bixiyaan qaybtoodii, dowladduna waa la diyaar qaybteedii inay bixiso.
Inaan idiin sheego in aanu saaka shir aanu lahayn, shirkaasna aanu ku doorannay guddoon. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha commissionka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego iyadana inaanu ku-xigeenkiina doorannay saaka. Ku-xigeenkayguna waa Maxamuud Xasan Wacayse. Intaba si aan dadku waxyaabaha la sheeg sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanu kulligayo aanu isku raacnay oo ay ahayd muwaafaqo naga soo wada go'day dhammaantayo oo aanu sidaa guddoonkayga ku samaysanay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Uurcadde oo ka tirsan xisbiga Waddani waxay saxaafadda u sheegeen islamarkaana ay la hadleen bulshada Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen arrinkay isla qaateen, inkasta oo aanay sheegin arrinka sida loo bedelay.
Saaka halkan waxaa xisbiyada qaranku ay isugu yimaadeen arrintii, maxaanku dhahdaye, komishanka qaranka oo komishankii horena, maxaanku dhahdaye, uu xilka wareejinayey, komishanka cusubina, maxaanku dhahdaye, xilka uu la wareegayey, axsaabta qarankuna ay goobjoog ka ahayd. Xoogaa in, maxaanku dhahdaye, hadala ayaa, maxaanku dhahday, annagu xisbiyada dib isugula, maxaanku dhahdaye, noqonnay. Arrinta komishanka cusub, maxaanku dhahdaye, waan soo dhoweynaynaa, waan baarigaynaa, waxaana nula shaqaynaynaa, maxaanku dhahdaye, sidii komishankii horeba, maxaanku dhahdaye, aanu ula shaqaynaynay. Wixii concern ahee ka soo baxayna.
Maxaan ku dhahdaye, xisbiyada mucaaridka ah ayaa hadalka odhanaya.
Annagu komishan ahaan toddobada qofba waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanan u baaragnaa. Badankooda waanu naqaanaa, waa dad muxtarima. Ilah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inay noqdaan horta komishinkii waara.
Oo ay si cadaalada u hagi doonaan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Wax dhibana oo aanu ka qabna iyo wax dareen oo aanu ka qabnaa midna ma jiro, laakiin waxaanu dareemaynaa qaabka loo sameeyey haykalka ama hoggaanka loo sameeyey baanu dareen ka qabnaa. Dareenka aanu ka qabnana waxaan u gudbinaynaa komishanka. Wax dhiboo jiraana ma jiro, waananu la shaqaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ilmi Xirse, Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid oday dhaqmeedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland shir jiraad ay maanta ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen xaaladda nabadgelyada. Sidoo kale waxay carabka ku dhifteen in wadahadal u socdo Suldaan Abubakar Wabar. Faalo warkaan la xidha waxay noo diyaariyey wariyeena Nuuradiin Cabdilaahi Dugsi.
Shirkan jaraa'id ay maanta yeesheen golaha dhaqanka mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland iyo xildhibaanada wasiiro kasoo jeeda beeshaasi, iyaga oona sheegay inay xalinayeen islamarkaasina ay ku jireen shaqaaqadii u dhexaysay suldaanka kasoo jeeda beeshaasi iyo xukuumadda Somaliland. Sida ay sheegeen, iyagoo ku jira dhexdhexaadinta shaqaaqadaasi ay xukuumadda Somaliland ay askar dul keentay. Iyagoo ka hadlaya ciidamadaasi la dul keenay ayaa waxay ku tilmaameen arrintaasi.
Loo fadhiyo waxa weeye hadal maalmo dhaweyd miidiyaha maray oo sheegay suldaanka beesha Jibriil Yunis, beelaha Jibriil Yunis, oo keenay xasaasiyad, kaas oo ay odayadu gacanta ku hayeen, balse loo gacan dhaafay sida muuqata markii ciidamo lasoo dhoobay oo waddankiiba lagu soo qarqiyey ciidanka qaranka, sidii waxay soo gashay Israa'iil meesha soo gashay. Dadka laga gurmanayo iyo meesha loo gurmanayo ciidan kala garanayn ayaa ka dambaysay baan odhan karaya arrinka caynkaa ah, waayo dadkan lagaga soo gurmaday Hargeysa iyo meel ka sheesay waa dadkii samaystay Somaliland, waxaa la idhaha ama Jamhuuriyadda Somaliland, waa dadkii u dul qaatay wixii dhibaato ahaa, wixii gardarra ahaa iyo wixii xumaan ahaa ee lagu sameeyey oo dhan.
Hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Suldaan, suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan mise kulama qabaan? Hamaan maqalnay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diidin, ciidana joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dowladdu joogtana iska fadhina, ciidamadaasaa yimiday xoogan ilaa iminkana ku qulqulaya. Maxay taasi tilmaamaysaa? Aragti kale ay keenaysaa nabadda haqaana inay xiteenahayda mid nabadaya.
Waxaana filinayn baa nagu dhacay nasiib darro. Manaanayn anagu maanta dadgaya waxa dawladdu nagula dhaqantay. Sababo badan oo lagala soo hadlay dartood baanan u geyn. Waxaan se aragnay ina waxaan anaguna qaadanay oo ahaaye wax lanala qaatay amase lanala ogolyahay baunahay. Hadduu suldaanku wax tawday beelaha Jibriilos, iyagoona arrinku Hargeysaba naga gaadhin, kuwii Samaroon ama Gadabuursiba halka jooga, waar maxaa jira in la yidhaahdo xaq u lahaa? Hadday dhaaftay dee ina wixii la mid ahaa loo soo diray. Waan la hadalnay, wuu noo yimiday. Waxaan nimid ka kale, warba dhinacna had joogto, dhinaca had joogto Etoobiyo ka kale, maxaa jiru yidhi? Waar bal kaalay baan nidhi, waa dadkaagii waxaad dhex joogtay, laakiinse kaalay. Waxaan keennay Somaliland dhexdeeda, degmada Quljeed baan keennay. Haddayna Quljeed ka mid ahayn dhulka Somaliland, dee waa la noo sheegay.
Sidaa ay xukuumaddu u shaqaynaysaay, sidii loo shaqayn jiray iyo sidii xukuumadeed maaha. Waxa wax ka baxsan wixii aan dhisanay ka baxsan wey.
Waxaan leenahay maanta Waxyaabaha halkaa ka dhacay waxaa wadda oo burburinaysa dowladdaa burburinaysa, kuwa dowladda sheeganaya burburinaya. Waxa weeyaan mataqaanaa xaqiiqdu waxa ay tahay dowladdu dad intooy dirto inay haddana weerartaa waa nasiib darro. Dadkaa la kicinayaa, dagaalamaa la leeyahay, waayo meel aana dagaal jirin dagaal lagama sheego. Shalay wixii dhacayna waa arrin uguba, sidaa odayaasha hore baa u sheegeen, waa arrin uguba, waa arrin hanangeyn, waa arrin malahay goostay gobolka Awdal.
Cid ka daba hadlaysa iyo madaxweynena wasiir looma diro. Waa afkii dadkanuu ku hadlay suldaanka la doortay weeyaan. Codkii Jibriil Yunis oo 37 beelood oo magta gooni u kala bixisaa doortay. Qarka uu fadhiyo makama iman, waa dadkiisii wey, waa halkii lagu doortay wey. Xaggaa iyo xaggaba waa lagu doortay oo shanta qaaradood dadka jooga Jibriil Yunis baa doortay oo ninkan caleema saartay. Rag afar loo diro, saddex loo diro, shan loo diro, suldaankani ma aha.
Maraykan buu suldaan u yahay kuwa jooga, Etoobiyuu suldaan u yahay, Jabuuti buu suldaan u yahay, Soomaali weyn buu kuwa jooga suldaan u yahay. Waxa weeye suldaan ay Somaliland afar baabuur ama afar ciidan u dirto oo kaga cabsiiso horta ma aha.
Waxay tiraa Soomaalidu, dherigan karaya maxaa karka ka keenay? Waxaa ka keenay dab. Suldaanku hadduu hadlay, wax ka keentay Somaliland ka keentay wey. Hadduu hadlay oo uu yidhi waan goosanaynaa, waxba kuma qabna, haddii uu yidhi, de waxay Somaliland ka keentay wey. Wixii ay ka keentay unbuu ku hadlay. Maantan tii unbaa lasii wada. Waxaad aad xallisiin lama lihine, dabkii baa lasii ururinaya. Ninkii dabka sii huriyey horta wixii dee uu ka helaya isagay jirta. Annagu haddaan dhaqankiina oo suldaankiina, 17 beelood oo dhiigga kala bixisaa doortay kan Suldaan Abubakar. 17 beelood oo mid iyo iska dhiigga u bixisa toddobiyo yaa dooratay. Dee diyaar bay u yihiin, intiiba diyaar bay u yihiin, cidlo ma jooga. Dee wax ciidan lagu weerara aniga ilama muuqato. Haddii afgembiga shalay la sameeyey ee inaguu tegaanana ciidan baa niga soo daba diraynaa la yidhi loo jeedana, Allah maa ballaqto. Annagu waxaan ka nahay xagga ah, dibaddaan uga baxaynaa, wixii laga helana dowladda ka mas-uula.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Guddida nabadgelyada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama oo waraysi gaara siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama ayaa waxay kaga hadleen xaaladda ammaan ee degmada Boorama. Falowarka la xidhiidha waxaa mar kale inoo diyaariyey wariyaha Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Guddiga nabadgelyada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo iyagana maanta ka hadlay ammaanka magaalada ayaa waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan ammaanka magaaladu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaasina aanaysan jirin wax dhibaato ah oo ka jirta magaalada Boorama.
Xaaladda nabadgelyada ee degmada Boorama aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa la ogyahay bulshada dhammaan reer Somaliland, waxa weye waa la ogyahay. Wax dhibaato ah iyo wax maanta waxa weeye ka taagan oo hagardaamihii ma taalo. Waa nabad weeyi, waa la iska seexanayaa, xaalku waa iska degan yahay. In yar hadday cabashada ay cid ay cabanaysa ay jirta oo waxa weeye ay ka mid yihiin waxa weeye qaar xubnaha dhaqanka ee degmada Boorama rag ka mid a ay waxa weeye iyagoo cabanaya ay dee waxa weeye duurka galeen, taasna waanwaantii iyo waxa weeye walaalnimadii way socotaa. Iyaguna hadda ilaa waktigaa la joogo wax dhiba ah oy geysteen iyo wax fal ah ay ku kaceen ma jirto. Iyagana waxa weeye wixii waanwaan iyo wadahadal waa noo socdaa.
Iyo dhammaan dadweynaha reer Awdal iyo dhammaan bulshaweynta Somalilandba in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada iyo wada lahaanshaha iyo walaaltinimada, lana la isna xaq dhowro oo ciddii wax tabanaysa tabashadeeda markaasi lagu qanciyo oo la tixgeliyo. Waayo waxa weeye haddii la istixgelin waayo oo cishaba nin ka boodo meel oo Buuhoodle berri mid ka boodo oo maxaa la yidhaahdaa Laascaanood mid ka boodo oo Boorama mid ka boodo oo maxaa la yidhaahdaa Hargeysa mid ka boodo, waxa weeyaan wada lahaanshihi ayaa markaasi lumaya. Marka waxaan leeyahay ha la istixgeliyo, ha la isku tanaasulo, walaaltinimada iyo wadajirka ha la ilaaliyo.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xogayaha abaabulka xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal shir jaraadu maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxauu jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Falowrkaa la xidhiidhana aanu tallaabno. Xogayaha abaabulka ee xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal mudane Yuusuf Cabdi Cali shir jaraadu maanta ku qabtay magaalada Boorame ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maalintii shalay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo bulshada reer Awdal ee hadalkaasi ay ka biyo diideen. Haddaba hadalkii ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe ee bulshada reer Awdal ka biyo diideenna waxa uu ahaa sida tan.
Anugu waxaan u garaadsaday 60kii dadkaa ka soo jeeda Selel oo magaalada Sayac la yidhaaho ka soo gala baarlamaanka, oo magaaladaasi ahaan jirtay sub district ay ahaan jirtay. Waxaa iyadana sub district ahaan jirtay Laasqoray oo iyadana hal xildhibaan ka soo geli jireen. Weliba reer Selel waxaan sheegayaa, doorashadii 2005-tii waa qaadacdeen. Taasi waxay idin dhaxal siisay inaad hal kursi heshaan. Doorka insha Allahu tacala waxaan kaga rajeynayaa inaydun dhulkiini ku soo noqotaan. Jabuuti lama wada deeqi karto, waan arkay, xitaa waa ka tegaysaan gobol soonihii shanaad. Waxaa leeyahay ku soo noqda Selel, ku soo noqda dhulkiini, ku soo noqda awoodda Somaliland, jumhuuriyadda tacab weyn ka galayna ilaa nabadoonta markii nabadii ku soo noqda baan leeyahay.
Xogayaha abaabulka xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal Yuusuf Cabdi Cali oo hadalkaasi jawaabada ka bixinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyuhu wuxuu muddo maleegayey inuu aaso taariikh soo jireena oo mataqaanayay aan marnaba qarsoomi karin oo yaalla librariyada caalamka, ha u weynaadaan kuwa Istanbul waddanka Turki iyo kuwa Ingiriiska ee waddanka England ama gaar ahaan caasimadda London. Degmada Saylac, sidaad ka warqabtaan, waa magaalo taariikhiya oo ay ku soo dhaqmeen awowyaasheen. Markaan leeyahay awowyaasheen, waa qabiil ahaan Gadabuursi, boqortooyada Adal la odhan jiray ama mataqaanaa lagu caleema saari jiray ugaasyadii dhannaa 16-ka Ugaas, marka laga tago labadii Ugaas ee u dambeeyey runtii, Ugaas Cabdirashiid oo Muqdisho mataqaanaaye lagu caleema saaray oo si kumeel gaara ahaa oo waqtigiisa waqtigaa uu da'yaraa waxbarashana ku jiray, marka laga tago iyo ugaaskii ka horreeyey, laakiin inta kale oo dhan lagu caleema saaray magaalada taariikhiga ee Saylac. Waxayna taasi ku tusinaysaa lahaanshaha deegaanka cidda ka soo jeeda. Markaad leedahay Jabuuti idinkuma filna, dee dad sitiishana uma yeeraysid be, waxaad u yeeraysaa dad ajaaniba oo waddan kala deganay, kuu codayn maayaana. Midaas kalena ogow. Dhinaca qabiilka markaan kusoo noqdo, Somaliland waa system qabiiliya bay mar walba ku shaqaysaa. War markaad qabiil aad jira aad xaqirayso, miyaanay saamayn mar kale iyadan inagu yeelanaynin oo codayn ama mid codeed ama mid mataqaanaayey taageero inaga lumin karta? Waxaan uga fadhinaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu arrinkaa raaligelin buuxda ka bixiyo, uu ugu baaqayo dadka aan waddaniga ahayn inuu ka soo raro galbeedka, islamarkaana uu soo dejinayo gobolka Salal. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiye, waan ku aydsannahay inaad guddoomiye xisbiga iyaga tahay, balse kama marna qabiilku. Sidaad u hadlaysana maanaan jeclaysan, raaligelin buuxda aanan kaaga fadhinaa.
Si kastaba arrintuu haatee, hadalkan maalintii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ahaa mid ay bulshada reer Awdal ay dhibsadeen. Maaha markii ugu horreysay Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku hadlo hadalla ay dhibsadeen reer Awdal, waxaana dhici karta in hadalkaasi ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID ay lumin karto taageero uu heli lahaa xisbiga UCID. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxay xilkii u kala wareejiyeen mas-uuliyiintii hore wasaaradda sboortiska ee gobolkaasi Saaxil iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Followerka la xidhiidha waxaa magaalada Berbera iyo xarunta gobolka Saaxil inooga soo diray wariyaheena Khaalid Xasan Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo weelinaya maayirka degmada Berbera ayaa waxay maanta xilkii si rasmi ah ugu kala wareejiyeen mas-uuliyiintii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cusub ee uu dhowaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu usoo magacaabay gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey waxyaabihii muddadii ay joogeen wasaaradda u qabsoomay.
Iyagoona si rasmi ah mas-uuliyiinta cusub ugu wareejiyey dukumentiyadii wasaaradda. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa mas-uuliyiintii hore ku ammaanay waxqabadkii baaxadda lahaa ee ay ka hirgeliyeen wasaaradda, iyagoona mas-uuliyiinta cusub ugu duceeyey in Alle xilkaasi uu fududeeyo.
Runtii waan soo dhaweynayaa marka hore isuduwaa cusub. Kii horena waxaan leeyahay Allah intaa kugu anfaco, si sagoojis fiican baan leeyahay.
Gobolka Saaxil Mustafe Maxamed Cilmi oo soo qabtay sanadka 2014-ka degmada Berbera wixii ay ugu tala gashay dhalinyarta ee ciyaarihii kala duwanaa oo dhan soo qabtay. Waxaanan soo dhaweynayaa isduwaha cusub.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo si rasmi ah ula wareegay xilkaasi uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu usoo magacaabay.
Waxaan ballan qaadayaa ama marlabaad kusoo noqday xilkii aan ka hayay isboortiska gobolka inaan dhalinyarada ku hogaamiyo dulqaad, mas-uuliyad, kala dambayn, isku xidhnaan ayaan ballan qaadayaa.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintu si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda usoo magacowday gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur iyo Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay taageero mugle ay muujiyeen xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Faaloorkaa la xidhiidha waxaa mar kale magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diray wariyaheena alaab halkaasi inooga soo warama Khaalid Xasan Nuur.
Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa munaasabad ballaaran oo ay xalay ku qabteen Hotel Alloore ee magaalada Berbera waxay cudud taageero oo mug iyo miisaanbale ay u muujiyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoona ku ammaanay horumarada kala duwan ay xukuumaddu dalka ka hirgelisay muddadii ay talada dalka haysay. Sidoo kale haweenkan waxay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay dumar ku hadlayay afka haweenka gobolka Saaxil oo hadallo aflagaada ah kula kacay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Maxamuud Jirde, iyagoona ku tilmaamay hadalladaasi inaanay ahayn kuwa ay ka wada siman yihiin haweenka gobolka Saaxil, balse ay yihiin kuwa shakhsiyadooda uun ku hadlay. Islamarkaana waxay sheegeen inaanay haweenkaasi matali karin haweenka gobolka Saaxil, ayna ka bixinayaan raaligelin. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan dumarkaasi oo ka hadlaya arrimahaasi, taageero buuxdana u muujinaya xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Indhihii caafimaadka qaba waxaan filaya way arkayaan. Maxaan ku dhahday, wax badan buu qabtay madaxweynuhu, madaxweyne ka horreeyna wax badan buu qabtay, kii yimaadaaba wax badan buu qabanay, halkii unbuu kasii wadayaa. Iyadana intaasaan kaga baxayaa.
Haweenkay sheeganayaan haweenkan aflagaadooday ma matelaan, namana mateli karaan, mana sheegan karaan, khalad weeyaan. Dee iska dulqaado malow, hadday mid midi kugu qaldanto oo mid mid beesha ka midi kugu qaldanto, noo dulqaado, annagaana kaa raaligelinayna mar.
Waxa weeyaan dowladda waxaan leeyahay laga daayo xagxagashada, ha laga daayo xumaanta. Waxaan indhaha hoos looga rogan karin bay qabatay dowladdu. Waxa weeyaan waxaad ogtay ayay qabatay.
Ilaahay ka baqa, dadka kala fogeynta ka daaya. Dowladdu waa dowladeennii. Waxaan se u malaynayaa in badani hadduu maanta Axmed Maxamed Siilaanyo iscasilo ama iskaga tago inay odhan lahaayeen waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan wax qabtay, oo ay dabadiisa markuu ka tago ka ammaani lahaayeen. War maxaa hortiisa uga ammaani laadiin?
Ha noolaado Siilaanyo, ha noolaado Siilaanyo, ha noolaato marwada qaranku, ha noolaato marwada qaranku.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera ayaa waxay xaflad ballaadhan ay u qabatay dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa jaamacaddaasi. Mar kale waxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diray wariyeena Khaalid Xasan Nuur.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 44 arday oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee shahaadada digriiga kaga qalinjabisa jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, waxaana ay ardaydani barteen kuliyadaha dhaqaalaha iyo kombyutar sayniska. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadani maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ay xafladani saaka ka dhacday hoolka Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoona ay ugu horeyntii munaasabadda daha fureen guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Naasir Cali Shire, iyagoona ka waramay sooyaalkii taariikheed ee jaamacadda. Waxaana ay sheegeen inay jaamacaddu hadda la jaan qaaday jaamacadaha caalamka.
Qaaday sida Somaliland ay u soo kacday, boorka uga soo kacday, u soo kacday, idinkana dadaal baa idinka doonayaa. Maanta Burco waxaan isu tegaynaa strategic planningkii 5 sannadood baan dhamaynay. Waxaan ku ballannay inay jaamacaddu noqoto jaamacadda Geeska Afrika ugu wanaagsan dhulkay Soomaalidu degto.
Sidaas darteed waxa aad noqonaysa wax lagu farxo in markii u horraysay ardaydaasi ay baratay cilmiga kombyuutarka ee dhaqaalaha ee gobolkan. Waxaan idinka halkan ka caddaynayaa oo cod dheer ku leeyahay, kombyuutar dambe oo aa u qaadaysaan Hargeysa ma jirto ee Berbera laydinku samaynaya.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba tahniyad ballaadhan u diray ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacaddani, iyagoona ardaydani maanta qalinjabiyey ugu baaqay inay cilmigan ay barteen ay wax ugu qabtaan gobolkooda iyo dalkoodaba kuna horumariyaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagu munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ku hambaliyeeyey ardaydani ka qalinjabisay jaamacadda Golis, isagoona ku waaniyey inay ardaydu ka waantoobto aafada tahriibta, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarada kala duwan ee ka socda dalka.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkala dardaarmayaa tahriibta. Tahriibtu waa halaag weyn, waa safar halaaga. Safarkaa halaagaa ha gelina, Aamina waddankiina.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 44kii arday ee dhammaysatay shahaadada digriiga ee jaamacadda Golis. Khaalid Xasan Nuur, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Daawadayaal, imkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada kale naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kor u kaca lacagta doolarka ah ee suuqyada magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkan dambe si weyn looga dareemayaa isku-beddelka lacagta Somaliland iyo lacagta doolarka. Walow Baanka Somaliland uu saaka soo saaray gaadhi uu saaran yahay lacagta doolarka, islamarkaana uu u qaybinayo sariflayaasha magaalada Hargeysa, isagoo 100-ka doolar ugu beddelayay 723,000 oo Somaliland shilina, halka uu wakhtigii hore ka ahaa 725,000, iyadoo wax dhifran oo caynkaasi aanay u dhacaynin. Tallaabada uu baanku doonayo inuu hoos ugu dhigo lacagta doolarka ah, iyadoo ay ganacsatada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen, ay saaka warbaahinta u sheegeen in ay aad uga xun yihiin islamarkaana ay diidan yihiin korukaca lacagta doolarka ah ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku sababeeyey inuu ganacsigoodu uu wakhtigan ku jiro khalkhal. Ayaan wax ka weydiinay guddoomiyaha sariflayaasha ee suuqyada magaalada Hargeysa, waxaananu weydiinay bal haddada lacagta loo qaybiyey sida uu u arko. Cabdilaahi Cali ayaa sheegay sidan.
Waxaa la keenay gaadhigii baanka oo ka iibinaya sariflayaasha doolarkii. Waxaana weeyaan markuu doolarku yaro kaca idhaahaba, waxaa keena qolada baanka ayaa keena, dabadeedna u jabiya dadweynaha ayagoo sixirbararka ilaalinaya. Waxaana weeyaan waxaana si fiican ayay maanta nooga iibiyeen, sariflayaashiina way ka qaateen. Waxa weeyaan sariflayaashana waxaan farannaa kolkay dawladdu doolarka ka iibiso inay iyakuna si wanaagsan dadka uga iibiyaan oo ay hoos u dhigaan oo aanay sixirka kor u qaadin. Waxa weeyaan dadaal baa loo baahan yahay, cid walba inay dadaashana waa loo baahan yahay. Dawladdu waxaa siisay 7230, markii horena wuxuu marayay 7250.
Sabaynta iyo kor u kaca lacagta qalaad ee doolarka ah ee magaalada Hargeysa ayaa dad badan oo noloshoodu ay hoosayso u dhibaato xoog leh uu ku hayaa, iyadoo xukuumadda Somaliland ee wakhtan talada dalka haysaana aanay arrintaasi waxba ka ogeyn, iyadoo siyaasiyiintu ay ku hirdamayaan loolanka siyaasadeed ee dhinacyada kuraasta. Hase ahaatee bulshada uu galaaftay islamarkaana uu aafeeyey sarifka lacagta doolarka ahi aanay cidi dheg jaqla u siinin.
Daawadayaal, haadse waxaan u diyaargaroodaa qodobada caalamka ugu dookarole ee habeenka caawa warkeena idinku hayno. Dowladda Israa'iil ayaa waxay duqeymo kala duwan ay ka geysatay dalka Syriya.
Diyaaradaha dalka Israa'iil ayaa xaddi duqeymo u geystay goobo ku yaala magaalada Dimashq ee caasimada dalka Syriya. Syriya ayaa lagu eedeeyay inay duqeysay laba xarumood oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaarka caalamiga ee magaalada Dimashq. Sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ee duqeymo kala duwan ka geystay magaalada Dimas oo u dhow xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Syriya. Wax faahfaahin lagama bixin goobaha la duqeeyay iyo khasaaraha ka dhashay, walow telefishinka dowladda Syriya uu shaaciyey duqeyntaasi. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa hore duqeymo la beegsaday xarumaha militariga hubka ee xukuumadda Syriya tan iyo markii uu bilowday kacdoonkii lagaga soo horjeeday xukuumadda Bashaar al Asad sanadkii 2011-kii.
Safaaradda dalka UK ku leedahay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa guud ahaanba albaabada loo laabay.
Waxaa maalintii Axaddi gebi ahaanba la xiray safaaradda UK ku lahayd magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar. Dowladda UK ayaa wax faahfaahina ka bixin sababta ka dambeysay xidhitaanka safaaradda, balse waxaa la sheegaya in lala xiriirinayo arrimo dhanka ammaanka ah. Xukuumadda UK ayaa ka mid ah dowladaha sida tooska ula shaqeeya dowladda Masar, waxaana la ogan inay jirto khatar wajahaan xarunta safaaradda iyo in kale, balse dowladda UK ayaa sheegtay inay sii shaqayn doonto qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada labaad ee Alexandria oo ku taala waqooyiga Masar.
Maxaabiist ku xidhan Guantanamo Bay ee dalkaasi Maraykanka ayaa guud ahaanba waxaa loo wareejiyey dalkaasi Uruguay.
Lix maxbuus oo ka mid ah kuwii ku xidhnaa xabsiga Maraykanka Guantanamo Bay ayaa loo qaaday dalka Uruguay oo ay ka heleen magangeliyo. Maxaabiistan ayaa kala ahaa afar nin oo u dhashay dalka Syria iyo laba nin oo kale ka soo jeeda Tunisia, Falastiin ayaa xaddi loo duuliyey waddanka Uruguay oo qaxootimo loogu ogolaaday inay ku noolaadaan. Waa markii ugu horreysay maxaabiis laga sii daayey Guantanamo Bay loo qaaday dal ka mid ah Koonfurta Ameerika. Ragga la sii daayey ayaa waxaa hore loo qorsheeyey in wadamadoodii dib loogu celiyo, balse dalalka ay ka soo jeedaan ayaa qaabili waayey. Xabsiga Guantanamo Bay ayaa weli waxay ku xiran yihiin maxaabiis gaaraysa 136 oon weli la xukumin.
Midowda Yurub ayaa waxay booqasho gaaban ay ku gaadhayaan dalkaasi Turkiga.
Wafdi heer sare oo ka socda Midowda Yurub ayaa booqasho 2 maalmood ah ku maraya dalka Turkiga isbuucuun kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday dalkaasi. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Turkiga. Midowda Yurub ayaa la filayaa inuu Turkiga cadaadis saaro inuu kala shaqeeyo la dagaalanka ka dhanka kooxda Khilaafada Islaamka ee dalkaasi Siiriya. Turkiga ayaa in muddo sanado ah doonayay inuu ku biiro Midowda Yurub, balse arrintaas ayaa si gaabis ah u socota, waxaana mararka qaar sii xumaanaya xiriirka ka dhexeeya labada dhinac.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmada naga mudano meel walba naga daawanaysaan iyo xilwa bigog sheegtu diintayba, intaasi waxay kaga idin guud ahaanba war wixii dalka dibadda dacalaa dunia naga soo gaadhay aad kala socotaan shaashada telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV Boorama. Warkana habeenka waxa u diyaara aniga wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbira. Qodobada warkeena habeenka ugu doo karoonana waxaa ka mid ahaa: musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxauu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Wabar. Xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay si rasmi ula wareegeen xilkoodii. Daawadayaal, qodobadaasina waxay ka mid ahaayeen qodobada warkeena habeenka caawa ugu dookarone. Warkan inta mid lamida kuwada kulmi doono waa dhammaan baakiyada Bulsha TV isku duubanan igu dhaafaysa saasiyo nooli kulantay, balse haddase waxaad u diyaar garowdaan baahinta kala duwan ee Bulsha TV iyo habeenkani caawa.